Kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxay. Wasalam, waa idinka mahad celinayaa howlwadeennada saxaafadda boqoshada ay ku timaadeen xafiiska si aad bulshada u gaarsiisaan hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka magaalada Muqdisho 20-kii bisha August 2023-da. Puntland haddii aan ka waranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, in shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin, shirkaduhu meelaha ay ka howlgalaan iyo meelahaan ay ka howlgaleen inay jireen deegaamada. Ku dhaqanka shuruucdana in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kale dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax u soo tebiya xeerar qabanaya inay jiraan. Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yacni dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publica ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno, toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday ilaa golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta wuxuu u saaray guddi buu u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiire ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa insha Allah. Haddii Allan ka dhigo toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray xeerka saxaafadda hore ugu jiray qofkii wariye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato xeerarkaasi waa ay qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla markuu sharcigaasi soo baxo. Waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan ciddan loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxaa ay qabanayo oo maaragtay xeerka ay qabanaya muxuu yahay, maan ogeynba, ogaan la'aan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaarhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxa.